Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo laasho wanaagsan, asxaabta. Waxaan sii gudagalaynaa chapterkeeni afaraad ee courseka, waa arrays more advanced ayaan sii gudagalaynaa. Waxaan sameysanayaa filekeena index.html. Waxaan sameysanayaa another file oo la yihahdo main.js. Okay, so boilerplate noo generate gareey arrays h1 arrays. Isku xidhidda waxaan rajeynayaa inaysan dhibaato fara badan idinku haynin oo aada loo fahmay main.js. Now open with live server. Okay, here we go. Okay, now marka meeshaan aan tagno, kan cancel, kana cancel, main.js. Arrays maxaan ku qabanaynaa marka koowaad? Horta xaaladda ama waxa aan ku qabsanayna maxaa waaye? Mar hore waxaan kasoo hadalnay variables. Variableskaas waxaan ku keydsan jirnay data, stringi, integer iyo whatsoever. Laakiin hal problema jiray oo ah variableskaas waxaan ku keydinaynaa hal value oo keliya. Haddaa xusuustaan, waxaan leeyahnay let age equal 20, ma dhaafsiinaynay, macnaha intaan inoo ahaan jirta. Laakiin arrayda waxay noo sahlaysaa in collection aan ku aruursano, tusaale ahaan in data fara badan aan ku aruurino. Datadaas faraha badan marka waxay naga saacidaysaa inaan wax badan haysano, halka variable inaan waxyaalo badan ku keydsano. Now marka variableska arrayda sidee loo keediyaa, sidee loo sameeyaa? Waxaan leenahay tusaalahaan let fruits aan tusaalahaan soo qaadanaynaa, fruits equal, tusaalahaan waxaan leenahay marka arrayda laba way waa loo sameeyaa: inaad dhahdo new array oo sidaan aad qiimaha u geliso. Sidoo kalena waxaa sameyn kartaa inaad qaabkan sameyso. Marka qaabkan inta badan isticmaali doonaa. Markaa furto marka bracketka ama bracket maybe, yeah, bracket, yes. So meeshaan marka waxaa gelin doontaa valueyada. Tusaalaha waxaa dhihi doontaa apple, waxaa dhihi doontaa mangoes, waxaa dhihi doontaa maybe banana, waxaa dhihi doontaa tusaalahaan maybe banana, okay, whatever. What else? Okay, now marka one variable ah wuxuu noo hayaa, saa ujeedid, apple, mangoes, banana ayuu noo hayaa, saddex value. Meeshii halka hore aan ka dhihi jirnay hal variable hal value noo hayn jiray. Okay, fruits marka seen u daawacinaa? Tusaalaha haddaan dhahdo console log oo fruitiska aad daawaco, let's see wax noo soo bixi doono. Save. Saa ujeedid marka array oo waxaa haysanaa lengthigeeda uu saddex yahay. Saddexdan waxaa laga wadaa meeqa shaya ku jirto, waa 0 1 2, macnaa 1 2 3, saddex lengthigeeda waa. Marka markaa furto waa ujeedaa 0 1 2gan. Marka zerogan maxaa laga wadaa? Meeshaan one inay ka bilowdaan ahayd, soo ma? Zerogan waxaa laga wadaa waa index. Index maxaa waaye? Wax lagu aqoonsan lahaa booskan. Marka arrayda lengthigeeda ama indexkeeda wuxuu ka bilaabanayaa 0 ilaa iyo length minus 1. Waxaan ka wadaa hadduu saddex yahay, saddex halka jara waa labo, macnaha 0 1 2 saasay noqonaya macnaha. Okay, marka mar walba wuxuu ka bilaabanaa zero. Markaa rabto apple inaad daawacdo, zero, index zero ka access gareynay. Markaa mangoes rabto, one aad dhihi doontaa. Markaa banana rabtona, two aad dhihi doontaa. For now fruits asigoo dhan oo noo daawacay. Waxaa jira function marka noo soo celinayo length. Save dheh. Muxuu ku leeyahay? Saddex xabaa ku jirta meeshaan. Okay, haddii aan rabo kawaran applekan inaad daawacdaan rabaa, applekan saa u daawacda waxaa leedahay qoyska fur oo array, kadibna zero bas, maadaama zero uu ninkan ku jiro, 0 1 2 saasay u bixin doontaa. Save that. Here we go, apple aa ujeednaa. Haddaan rabno banana, waxaan dhihi doonaa two. Save. Waxaa ujeedaa banana. Waxaan ku jirin haddaa gelisana, tusaale three aa geliso, waxaa lagu dhihi doonaa undefined, functionkan ama valuegaas ma jiro waay. Marka waxaa ogaataa hadda ama waxaa fahnay in arrayda sidan loo qoro, qiimahan sidan loogu keediyo, access gareynteedana ay tahay inaan sheego indexka, inaan sheego ayaan ogaaday.
Waxaan rajeynaya marka in arrinkaas aad usii, maxaan ku rahdaa, aad usii galgashaan. Next waxaan galaynaa sida arrayda qiimo loogu soo daro, qiimo loogu bixiyo, insha Allah. Bye for now. Alright. Waxaan marka hadda sii gudagalaynaa arrayda inaan push iyo pop ka sameyno. Okay, push iyo pop maxay qabtaan? Push wuxuu sameynaya arrayda qiimo ku daraa, popna arrayda qiimo ka saaraa. Tusaalahaan marka arrayda inaan qiimo ku daro arabno, tusaalahaan marka hore console log fruit si guud iga soo daabac. Okay. Kadib waxaan dhahaa fruits dot push. Okay, pop aan soo laabto, push aan sameynaa. Kadib waxaan dhihi doonaa new element, something like that. Kadibna dibaan u daabici doonaa, waxaan dhihi doonaa console dot log, waxaan dhihi doonaa fruit. Save that. Before intaanan push ka sameynin, muxuu yahay? Three y. Markaa push ka sameyna kadib maxay noqotay? Four. Ilan linekan ka horeeyay, linekan wuxuu sameeyey push, element cusub ku daray. Haddaa furto, saa ujeedid, three ayaa kusoo biiray oo ah new element midka hadda aan sameyno waayo. Okay, pushka marka waxay ku faa'iideynaysaa inay element ku darto at the end of the already, inay qiimo ku darto. Pop aa jira isigana. Pop wuxuu sameynayaa fruits dot pop besaa leedaha. Wuxuu sameynaa kan ugu dambeeya new elementiga cusub hadda wuu ka saaraya, macnaha mar walba ninka ugu dambeeya wuu ka saari doonaa. Kadibna dib noogu daabac haddaan dhahno save, saa ujeedid, marka koowaad three waaye. Markaa push sameeyey four oo noqday. Markaa pop sameeyey elementiga hore twogiisa kusoo laabtay banana oo sidii hore uu ahaa. Maxaa dhacay? Pop ayaan sameynay oo waa aan ka bixinay macnaha. Okay, isla markii su-aala kugu soo dhici doonta oo ah, haddaa rabo kabaran inaan qeybta hore ka saaro ama inaan qeybta hore arrayda wax ugu soo daro ayaa kugu soo dhici doonta. Maxaa sameynaysaa marka? Arrinkaas waxaan ku sameynaynaa sida tan: aan comments ku qoro adding front, okay, my adding back, something like that. Okay, remove back. All right, adding front, in aan frontiga wax ku daro, frontiga inaan wax ku daro. Waxaan sameynaya marka fruit arrayda soo qaadanaya, waxaan dhihi doonaa dot dot, waxaan isticmaali doonaa maybe shift, waa ka saarid, unshift isticmaalaa, unshift. Waxaa ku daraysaa, sheegaysaa, waxaa leedahay new element. Save that, console the log fruit, save. Here we go. Now marka three ay noqotay markaa pop sameynay, kadib markaa kusoo darnay, saa ujeedid, four maxay noqotay? New element intuu imaaday qaybta hore ayuu yimaaday, macnaa meeshaana kusoo daray. Marka waxaa u isticmaalaysaa unshift inaad kusoo darto arrayda qiimaheeda booska hore inaad kusoo darto. Sidoo kale waxaa jira method kale la dhahayo remove front. Waxaan isticmaalaynaa asigana, waxaa leenahay fruits dot shift. Wuxuu saarayaa midka ugu horeeya saari doonaa. Save that again, console, save again. Threegiisa kusoo laabtay, saa ujeedid. Muxuu sameeyey? Apple ugu horeeyey, applekiisa kusoo celiy, laakiin markii hore maxaa horeeyey? New element ayaa horeeyey. Marka new elementigan waxaan ugu soo darnay anigoo isticmaalayno unshift. Marka intaan method waxaa loogu talagalay inaad arrayda ku modify garayso oo aad wax ugu sii celceliso, aad sameyso arrinkaas iyo hore ka saar, gadaal ka saar. Naha marka su-aal kalaa soo baxayso oo ah specific meel inaan ka saaraa rabaa. Tusaalahan waxaan rabaa inaan ka saaro qofka saddexaad ama qofka afraad inaan ka saaraa rabaa leedahay. Marka koowaad arrinkaas saa u sameyso, waxaa ku qasban tahay inaa horta positionka la tirayo inaad soo hesho. Waa marka koowaad waxaan sameysanayaa let position variable aan sameysanayaa, equal aan leeyahay. Tusaalaha macnaha su-aasha hadda kaa dhex kuuxayso waa dareemaya, waxaa waaye mangoskan oo kale inaad tira haddaa rabo hadda horay ama gadaal la dhahoyaa bas. Waxaa rabaa qof specific eh inaad target garaystaa rabaa.
Arrinkaas marka hadda ayaan xalinaynaa. Waxaan sameynayaa position. Horta waa inaa u dhiibtaa positionka, waa inaa helaa. Waxaan leeyahay fruits, oops, what I do it? Fruits dot index of, index of marka search waay, waxay raadinaysaa qof specific kusoo raadinaysa. Tusaalaha waxaan rabaa mangoskan inaan qabtaa rabaa. Okay, mangoskan inaan qabtaa rabaa. Kadibna save that. Markaa save dhahdo, muxuu hayaa marka? Positionkii noo hayaa. Index ofkan waxa waaye positionkii noo soo qabtay. Wuxuu soo qabanayaa position hebel something ayuu ku jiraa leedahay. Okay, hadda haddii aan daawaco, tusaale ahaan console the log position hadaa daawaco, wuxuu leeyahay, fiiri, position one oo ku jiraa. Sababta maxay tahay? Kan waa zero, kana maxaa waaye? One waaye. Hadda marka waxaan dhihi karnaa position x ka tir. Hadda taa weli ma hayno position x ka tir ma hayno, laakiin mar koowaad waxaan soo helnay positionkiisa soo helnay. Positionka markaan soo helnay kadib, waxaan u baahannahay inaan ka saarno arraydas, inaan ka saarnaa rabnaa. See ugu saaraynaa marka? Waxaan leenahay let remove item, something like that aan bixinaynaa. Functionskan waa muhiim. Okay, waxaan sameynaa marka fruits dot splice isticmaalaya. Functionkan spliceka array waaye. Wuxuu sameynayaa locationka arrayda oo laga saarayo, macnaha locationka in laga saaro la rabo ayaa ka bilaabinaa. Marka waxaan sheegaynaa positionka arrayda waa haynaa, kadibna hal lee ku dar. That means maxaa waaye? Splicekan wuxuu kaa rabaa positionka aad ka bilaabayo wax jarida intee waaye. Positionka oo waxaa ka bilaabaysaa mangoska uu ku jiro. For now waa one ka bilaab, hal position soco. That means maxaa waaye? Kan zero soo maha? Waa one position. Kan waa zero, waa one position. Kan waa one position, kan waa one position. Positionka markaad tirto, hal lee bis, hal lee soco. Halkana maxaa waaye? Asiga lee waa bis, wax kale hayaan ku darin. Haddii laakiin laba aad dhahdo, labada isku xigto kaa tiri doonaa. Now marka save that, dib usoo daabac fruitskeena, see whatever. Okay, here we go. Maxaa ujeedaa? Apple, banana. Waxaa cunay qofka saddexaad. Haddii meeshaana apple ku bedelno, apple aslanba hore iska yaalay, waa heli karnay, laakiin for now fiiri. Okay, mangoska zero noq. Marka maxaan sameynay? Marka hore indexkiisa soo raadi. Waa useful, waa functionskan hadhowdii aad u isticmaali doonaa. Index of apple soo raadi, indexkiisa 0, 1, 2, 3, maadaama arrayda aan dhahnay waa zero index based. Kadibna wuxuu sameynayaa remove it item, fruitkana wuxuu ku sameynayaa splice. Spliceka asigana wuu jarayaa, arrayda wuu jarayaa. Arrayda intay ka bilaabaya marka position uu kaa rabi doonaa. Positionka waxaa ka bilaawdaa uu ku jiro apple ka bilow. Wankan wuxuu ka tarjumayaa meeqa qofaa rabtaa inaa ka jira, meeqa index arrayda. Marka one index lebis, indexkaas markaas la joogo ayuu jari doonaa. That's it, insha Allah. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Ku celceliya oo practice badan sameeya. See you next time. Alright, so waxaan aada usoo fahnay arrayda sidaan ugu ciyaari lahayn, saan ugu modify gareyn kara, inaan wax ku darno, inaan wax ka bixino, inaa specific location aan wax ka darno and something like that. Marka waxaan sameyneynaa marka for now, hadda markii aan u baahan inaan wax daawacno, waxaan dhahaynaa index of zero, index of one, index of two. Waa arrin oo xoogaar complex ah. Waxaan rabaa marka in labada daawaco dhammaan wax meeshaan ku jiro. Okay, tusalaan another area ku daro, fruit aan dhaho, maybe si loo qorayo kale ma aqaano. Aan dhaho tusaalaan loose loo qori jiray. Okay, waxaan sameynaya marka waxaan rabaa inaan valueskan inaan wada daawaco hal mar rabaa. Haddaan daawaco isdhaho, waxaan ku qasbanahay inaan fruit of zero, fruit of one, fruit of two, fruit of three, fruit of four, something inaan dhaho, inaan loopkii haddaa ciladiina haysata waay. Marka arrayda uu isticmaalo, high order array methods aa jiro oo later on aan arki doono. For now waxaa ka mid ah for each ayaa ka mid ah. For each waxaa loogu talagalay inaad loop ku sameyso array. So loop through array. Okay, now waxaan dhehnaa arrayda magaceeda sheeganaa, fruits dot aa dhehnaa. Marka dot markaa dhahdo, functions badanaa jiro, map, key, join, shift, reverse, waxaas dhan oo arki doonaa. For now waxaan dhehnaa marka for each. For each markaa dhahdo, Waxa waaye ku dul wareeg waaye. Wuxuu sameynaya marka callback function. Callback function, don't worry, insha Allah later on asoo faahfaahsan ayaan u gaari doonaa, laakiin for now concept aan isaga fahan. Markaa sidaas dhahdo, marka callback function ayuu aqbalayaa. Callback functionka sidaan loo qori doonaa. Kadibna okay, for now arrow function weli ma gaarin, soo function as qoran function. Don't worry, function ma gaarin, laakiin waa arki doonaa. Don't worry, waxaas oo dhan insha Allah later chapterka xiga function isku arki doonaa. Now marka waxaan dhihi doonaa for each ku dul wareeg. Muxuu sameynaa? Loopkan ku dul wareegaa, macnaha arraydan for each tan waxay sameynaya marka inay luuq luuq u gasho, ay dhahdo index one mar waa index two. Meeshaana marka waxaan dhahaynaa item, something like that oo passeynaa. Okay, what this fruitiska marka ku dul wareega. Marka hal mar aan hoos inta keeno saan isula fahno. Control X ama Z, copy, kaas iska saar, comment, meeshaan imo. Okay, muxuu sameynaya marka behind the scenes? Muxuu sameynayaa? Fruits dot for each marka la dhaho, waa ku dul wareeg waaye mid kasta. Muxuu sameynayaa? 0, 1, 2, 3, 4. Kadibna wuxuu u dhiibayaa item. Hadda basically waxaan dhahaynaa marka console the log item noo daawac. Okay, muxuu sameeyey? Fiiri: apple, mangoes, banana, fruit iyo loaves. So haddii laakiin aan caadi u daawici lahayn, waxaan laga rabi lahaa inaan dhahno console.log item of zero, ay macnaha fruit of one, fruit of two, fruit of three, fruit of four, fruit of five, something like that. Hadday 20 yihiin, 20-kood inaan qoraan laga rabaa. For now laba line hoshan dhanna loogu qabtay. Maxaan sameynay? Fruits dot for each. For each macnaha waxaa waaye every and each and every index ku soco. Kadibna callback functionkan wac. Callback functionkan marka wuxuu heli karaa mar walba itemka markaas la marayo. Tusaalaha, markii for each kay apple tagto, apple loo dhiibaa. Mangoes markay tagto, mangoes loo dhiibaa. Banana, bananas loo dhiibaa. Fruit, fruitkaa loo dhiibaa. Lowskaa loo dhiibaa. Marka anigan maxaa heli karnaa? Specific time. Waxaan dhigi karnaa qofka markaas la maraayo inoo daawac itemka markaas la marayo ilan apple, mangoes saas uu soconaana. Intaas aa ujeedid: apple, mangoes, banana, fruit, lows. So this is a useful waaye entire course. Aadan ugu soo laalaaban doontaa howlahan insha Allah. Halkaan kusoo gogoyna. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Bye for now.